Labada webi dhulka udhexeeya, haddaan xaqiiqada la inkaraynin, afka mayga majority ah ilaa iyo gobolka Gedo guud ahaan, laga soo bilaabo Luuq iyo galbeedka Hiiraan. Yani qofka luqadiisa wuu lahaan karaa, laakiin qof kastoo meesha ku nool mayga wuu yaqaanaa. Taasna waa su-aasha saasan kaga jawaab. Wax guud marka waa un lahjada halka xabay wadaagaan. Dabcan dad Coormala ah oo af mayga ku hadla way jiraan, markoodaan ka hadli doonaa.
Coormala marka intay degaan marka?
Waa mahadsan tahay. Coormala deegaanada uu dego waa gobolada koofureed hadda uu degan yahay. Dabcan dadka meelo badan oo laga soo guuray, meelo badan oo lasoo deganaan jiray, guurguurka uu iska jiray. Deegaanada ay lahaayeen waxaa dagaalo culusna ay ku galeen, taariikh badanna leh, muddana ay deganaan jireen. Waxaa ka mid ah deegaankan galbeedka Hiiraan baa ka mid ah. Waa deegaan taariikh, laakiin hadda dad un ku haray ma ahna, aad uma degano. Laakiin gobollada hadda uu degan yahay waxaa ka mid ah gobolkan mainka, waa labadan gobol ee gobolka Bay iyo gobolka la yihahdo Jubbada Hoose. Jubbada Hoose, Kismaayo, degmada Kismaayo iyo galbeedkeeda ilaa iyo Raamaguda ilaa iyo xuduudka afka Gaarisa, dhinaca ay sheegeen Kismaayo, Jubbada Hoose ee guud ahaan, gaar ahaan Kismaayo galbeedkeeda, Diinsoor si gaar ah, Raaxoole, dhulkan u dhexeeya Diinsoor iyo Saakow iyo Baardheere oo saddexda degmaba ay soo gelayaan. Haddii hadda marka xariiqa si sax loo sameeyo, marka ay dhinac kasta gelayaan. Sidoo kale labadaas meelooda mainka ah waxaa marka jiro inuu Jubbada Dhexe uu degan yahay Coormale, gobolka Gedo uu degan yahay, Baareer uu ka degan yahay, Xayaaley iyo Hela Carma iyo deegaana u gaar ah oo loo yaqaano deegaanada Coormale iyo hataa magaalada lafteeda Baareere. Allahuma mustacaan. Shabeellada Hoose oo aan dhihi karno deegaankan deegaan gaar ahna ay ku leeyihiin, ayagoo dad Soomaaliya la deganna ay degan yihiin galbeedka webigan Afgoy dhinacaas ka ah, Dhadhacale iyo Dhees iyo Duduble, yani dhulkan Warmaxan baa laga degtaa ilaa iyo dhulka Afgoy ku aadan iyo deegaano u gaar ah iyo tuulooyin iyo beero loo yaqaana ku leeyihiin. Shabeellada Hoosena marka deegaano badan oo kalena way ka degaan, si xoolo dhaqataana way u degaan, si deegaan ayaga ay leeyihiin oo u degaan. So marka waa Shabeellada Hoose, gobolka Bay, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, shantaas gobol meeshaad ka tagta waxa waye Coormala meel uu qaaraan ku leeyahay, deegaan ku leeyahay, maga isaga bixi ayaa mid walba ayaad ka helaysaa. Dabcan Xamarna hadde waa caasimadii dalka oo dad badan ay jooga.
Maxaa iga warantaa marka tusaale ahaan Coormalankan ka hadlayno kalaa kan ku nool ma kanoo Diinsoor, yacni waxaan u fahmi karaa inuu af maygana ku hadli karo, afka caadigana xoogaa af Soomaaliga maxaa tirigana caadi ugu hadli karo.
Waa mahadsan tahay. Intaanan taa ogelin, horta waxaan iska iloobay wadamada deriska ah. Dabcan Mandheere waad saa i sheegtay inaad muddo wax ku baranaysay, dadaa joogo oo deegaanku ah. Sidoo kale gobolkan Waqooyi Bari dhinacan muxuu ahaay hadda Kismaayo ku aadan oo gudaha Kenya, marka xuduudka oo gudaha Kenyana way degaan. Maxaa la dhihi jiray, Itoobiyana dabcan Madheere iyo Suufti waa isu dhow yihiin, ayaga oo dabcan deegaankaas Coormalaha degan iyo waxaa xilfi leh nimanka lahaa Dagoodiyaha, si gaar ahaan, si guudna dabcan dad isku isra waa. Marka muhiimadda waxay tahay, marka su-aashaada haddaan usoo laabto, kuma hadlaan afmay, kuma hadlaan kuwa jooga Diinsoor, waa isku mid. Kan Kismaayo jooga kan kale waa hal lahjad waay, hal luqada ku wada hadlaan. Dabcan afmayga waa la yaqaanaa oo majority-ga meesha